Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, waa idin salaam, waa walaashiin Canab Baby Fashion. Haddaad nagu cusub tahay, soo dhawow ayaan ku leenahay, gacmo furan iyo qalbi saafi ah, walaalku jecel, maasha Allah. Asxaabta qaaliga ah, waxaa idiin wadaa maanta, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaa hore nool jooga jirtaan, iga ilaawo soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba, mar kasta waa idin jeclaa, maasha Allah. Walaashiin maanta maxay idin wadaa? Dharkii, maasha Allah, oo maalmahan ay soo weydiineyseen, VIP da ahaay, ma fahamteen? Yaa oo saddexgalka, ma fahamteen? Maasha Allah, xarkaha leh oo wiilasha labiskooda ah, maasha Allah. Haddii uu ku joogo wiil, Ilaahay ku xafidaan ku leeyahay, maasha Allah. Inta aan haysanin Ilaahay ha siiyo, maasha Allah. Mar kasta waxaa iiga barateen qurux badan inaan idin soo sheegayo. Ayaa hore waxaa keena ayagoo waxaas lahayn, haddana kana ayagoo xargaan leh, maasha Allah, oo kor u xirmaayo reer magaaloos. Marka maasha Allah, kafta waa intaas, asxaabta qaaliga ah, maasha Allah. Kan kalar kasta ayuu leeyahay, isoo intii maxaa la dhahay maroonka ah, surwaalka navy blue ah. Marka kalaro badan ayay leeyihiin. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, ka faa'iideys wacan ayaa idin leeyahay. Waxa waaye ani mar kasta waxaan jeclahay intii cusub oo dukaanka kusoo biiro, maasha Allah, inaan idinkaga faa'iideeyo oo idinkana ka faa'iidaysatiin, maasha Allah, oo qof walba iyadoo gurigeeda joogto lagu qanciyo, qof walbana iyadoo gurigeeda joogto loo geeyo wax fiican oo tayo leh oo tayadooda aad u sareysa, maasha Allah. Ma idin keenayay wax aadan ku qancin, asxaabay, maasha Allah. Mar kasta waxaa iiga barateen inaan wax fiican oo idin keeno. Dharkaaneeti ilmaha markay musha ka baxaan ilaa ay dhowr bilood ay xiran karaan idinkoo sidaa ujeedtiin. Marka saasiir badan ay leeyihiin. Marka maasha Allah, asxaabta qaaliga ah, qofkii danaynayso, insha Allah, lambarka meesha ayuu saaran yahay, waa nagala soo xiriiri kartaan. Ka faa'iidaysta ayaan idin leeyahay mar kastaba. Ayagoo maxaa la dhahayo finaanaadheena waa haynaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, ayagoo oo maxaa la dhahay kan shaati waaye, waa shaati qurux badan, maasha Allah, oo dharka nimanka aa u maleysid. Marka oo niman, wiilasha hadee niman waaye, laakiin yani waxaa ka wadaa nimanka waaweyn ee maasha Allah. Surwaalka jeans raq eh maahan oo cunuga kaa qalajinaayo, waa jeans jilicsan ya, maasha Allah tabaaraka Allah, oo maxaa la dhahay dhar fiican oo ka samaysan, cunuga aana dhibeynin, kaaka camaleedka ah. Marka maasha Allah, marka kor u jeedin waxaa isleedahay, maasha Allah, labiska horta jeanska ma ogtihiin, asxaabay, wuxuu dhisaa labiska, ma fahamteen? Dhar jilicsan oo bujuuq bujuuq ah labiska yacni cunuga stylkiisa ma saxaayo. Marka maasha Allah, waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysta mar kastaba wixii quruxda badan leh, maasha Allah, walaashin idin keentay. Asxaabta qaaliga ah, aragtida lacag la'aan waaye, farahana ama dadka u fura, insha Allah, commentiga idinka arko biidnillahi kariim. Marka waa kan. Marka asxaabay, maanta maxaa kalento idin wadaa? Hooyooyin badanaa igu daaliyeen, maxaa la dhahay, noo keen baraada ilmaha naaska laga siiyo ayadoo suuf yariis leh. Marka wax badanaa lii weydiiyey. Maanta waxaa idinkaga fikiray inaa idin keeno baraad suuf yariis leh. Haddii aad tahay hooyo nuujinayso, haddana rabto inay maxaa la dhahaye, maasha Allah, sin xirato ayadana ka dhibtoonin oo maxaa la dhahay dhib badan ayna marin, maasha Allah. Waa kana, maasha Allah, asxaabey, idinkaa idinku bilaabayaa, bismillaah. Marka maasha Allah, waa ujeediin, waxay leedahay suuf yar oo qurux badan, maasha Allah, waana ka siisan kartaa cunugaaga naaska. Maxaa see loo furaayaa? Hee, sidii loo furaayana anaa idin tusaayo. Sidii tii hore ma ahan oo suuf la'aanta ahayd, tan gudaha laga furaa, ma fahamteen, asxaabe? Gudaha idin tuso, maasha Allah. Waxay leedahay suuf yar oo maasha Allah oo labiska ku dhisaayo. Haddii aad rabtid, haddaa xiratid rashtiimada suufka leh. Marka haddii ay xiranina, insha Allah, ayagoo suuf lahayn loo haynaa oo channelka ku jira, waa aragteen. Meeshaas ayaa laga furayaa, ujeedin maaho? Meeshaa cunug laga nuujinaa, kadibna saasaa loo furaa. Dhac, kan kaleta kusoo haray, dhac, waa ujeedin maaho? Marka saas ayaa loo furaa cunugan, meeshaas ayaa naaska laga siinaa, kadib saasaa la iskugu celinayaa. Marka maasha Allah, waa ujeediin, asxaabta. Marka tan waa plain, waa kalar aan wax lahaynin oo plain ah, waa fahamteen maha? Tan baciisa ku celinayaa si oona uu shaqoobin, ma fahamteen? Marka waxaa kalento idiin hayaa ayada oo sharaxaad leh, maasha Allah, inaba caadi maahana idin leeyahay. Kan sharaxaadda leh kalar kastuu leeyahay, kan baley kale kalar kastuu leeyahay. Wuxuu leeyahay cream yellow, wuxuu leeyahay black, kalar badan uu leeyahay. Marka may kan black ma lahan, Sorry, laakiin kalarada kale inta kale uu leeyahay welisaha ah. Maasha Allah, kalarka kale waa kanaa, waa ujeediin soo maha asxaabe? Maasha Allah, waa ujeediin, aad uu qurux badan yahay, inaba caadi ma ahan. Xarigiisa kama sheekey kartid sida uu u weyn yahay, uu yahay original. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Shayga markuu original yahay asxaabay, kama fikiraysid inuu xarigiisa go'o. Yaa sidaa rabtid u jiid. Soo aniga hadda ma jiidin, ma jiiditaana u yar waa may. Marka ma ka fikiraysid inuu go'o, laakiin shayga markuu original ahaynin, saas markaad tiraahdidba jaf ayuu iska dhahaa durba. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah waaye, ka faa'iidaysi wacan ayaa idin leeyahay asxaabey. Waa kana suufkii uu leeyahay, laakiin suuf badan ma ahan oo waxa waaye suufkiisa aad u yaryahay. Waa ujeediin, waa mari yar oo isku muntuqsamayso, ma fahamteen? Marka maasha Allah, asagana isku meesha ayay ka furmaayaan, isku meesha ayay ka furmaayaan, waa ujeediin. Marka xarigaasaa u dhexeeyo, xarigaasaa badanka loo dhaweynayaa meesha dhabta ah, kadib saasaa la iskugu qabanayaa. Waa guluus camal leh, ma fahamteen? Marka wax idin dhibi doono ma ahan asxaabe, ka faa'iidays wacan ayaa idin leeyahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxa waaye dukaanka dukaankiina waa, ma fahamteen asxaabe? Haasmarteena idin leeyahay, qof walba dalabkiisa asiga uu gurigiisa joogo. Haddii aa imaan kartidne, maasha Allah, dooqa waa kula qaybsanaynaa dooqaaga. Haddii aad gurigaaga joogtana dhib ma lahan, screenshot ayaa adeegsanaysaa iyo WhatsApp insha Allah. Wax alaal wix ku qanciyo lagugu soo diri doonaa, waxaad ku qancine lagaama gadi doono insha Allah. Marka asxaabta qaaliga ah, mar kasta waa idin jeclahay. Waxaad tihiin dad garbahayga taagan, waxaad tihiin baalasha aan ku duulo. Ilaahayna ha idin xafido ayaa idin leeyahay, Ilaahayna ha idin barakeeyo ayaa idin leeyahay. Mar kastaba waxaa ku dhahayo, waxaa iiga barateen wax idin qanciyo ama idin raali geliyo. Marka maasha Allah, waa kasta dukaankeena qurux badan leh, wax kasta ayaa idin yaallo oo u baahan tihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dharkan quruxda badan leh ka faa'iidaysta ayaa idin leeyahay. Ya marka maasha Allah, waxa waaye muhiimadda oo waxa waaye adduunka, haddii owlaad Ilaahay ku siiyey, waxaa muhiim ah inaa cunugaaga qancisid, inaa cunugaaga oo yani wuxuu uu ku qanacsan yahay oo samaysid. Waa markii uu yani caqli qabo. Marka kalentane maasha Allah,
Meeqa bilood artaa? Meeqa bilood?
Mar kasta waxa waaye diyaar waa.
Sanad iyo bar waa la leeyahay.
Marka maasha Allah, dharka qaboobaha hadday ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd dharka ilmaha ay dhaleen oo hadda dhashteen, marka hadday ahaan lahayd
Kan lagu sii abaa.
Hadday ahaan lahayd dharka qaboobaha, hadday ahaan lahayd dharka labiska, hadday ahaan lahayd dharka ilmaha guri ku joog u noqon lahaa, hadday ahaan lahayd dharka ilmaha iskaga ciyaari lahaayeen oo iska caadiga ah, easyga ah, maasha Allah, waa diyaar waaye insha Allah. Wax aan ka weydantiin dukaanka ma jirto. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Iska ka faa'iidaysta ayaan idin leeyahay. Saakooyinka kama maqno oo gabdhaha yaryarka ah, dareesmanka kama maqno, waxaa ku dhahay dharka jiifka ilmaha yaryarka kama maqno. Marka maasha Allah, kasta way yaalaan maasha Allah. Markaas quruxda badan ahayna waa ujeediin, sida horeba idinkugu sheegay. Marka maasha Allah aan idin leeyahay, waxaan cadiinka gadaasheeda suran waa darees. Marka maasha Allah, kalar badan oo leeyahay asagane. Marka maasha Allah, pink oo leeyahay, blue oo leeyahay, wuxuu leeyahay yellow, wuxuu leeyahay white, blue. Hadda white iyo blue isku darsan waaye, ee kaamiradaas iska dhigayso. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaa haynaa dharka jiifka ilmaha, wax maqan ma lahan, bacdi loo gogli lahaa. Marka wax kastaba ma aragta, step step waaye, qayb qayb ayaa ku daawan doontiin insha Allah. Marka insha Allah, asxaabta qaaliga ah, mar kastaba ka faa'iideysta wax qurux badan oo tayo leh. Shayga markuu tayo leeyahay ayuu qofka wax u tari karaa, hadduusan tayo lahaynin qofka waxba uma tari karo run ahaantii. Qof waxaa arkaysaa raadinayso wax aan tayo lahaynin, laakiin lacagtooda aad u jaban tahay. Waxaas waxba kuuma tarayaan. Marka shan shay oo tayo lahayn gada lahayd, waxaa ka wanaagsan laba shay oo tayo leh. Waa aniga sidii dooqayga yahay ama aan ku shaqeeyo ama maxay dad jadwalka noogu degsan yahay. Marka markasta waxaan ka daba wareegnaa ama raadinaa wax tayo leh oo ummadda anfacayo oo qofka walaalka uu ka faa'iidayo. Marka maasha Allah, ka faa'iidaysta idin leeyahay idinkane asxaabta qaaliga ah. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashadiina, aad iyo aad ugu mahadsantihiin sida wacan oo noo garab taagan tihiin mar kastaba. Warka marka afkayga kama daalo asxaabay inaa idin soo mahad celiyo.
Oo idin dhaho waa mahadsantihiin, afkayga kama daalo, aadaan idin jeclahay, madaxa ii saarantihiin. Ilaahayna ha idin xafido ayaa idin leeyahay. Qof walibana meeshay joogto Ilaahay ha ku xifdiyo, Ilaahayna ha ku asturo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad iyo aadaan idin jeclahay dhammaantiin sidaa u wada dhantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.